Fanaanka Cumar Shooli oo maalmahan booqasho ku jooga dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in imaatankiisii ku saabsan yahay socdaallo uu ku maraya qaar ka mid ah waddamada qaaradda Afrika, isagoo intaasi ku daray in Soomaalida Koonfur Afrika uu maqli jiray in la dhibaateeyo, taana ay keentay inuu soo booqdo dalkani Koonfur Afrika.
Waxaan u imid sidaas oo kale kulle wax weeyaan, waxaa ka mid ah inta waxaan u imid ka weyn ama aan u imid, waxaan rabaa inaan ogaado South Africa ummad badan oo Soomaaliyeed ku nool. Waxaa ku nool dad kaloo ajnabi oo kala, laakiin aniga Soomaalidaan u imid maadaama Soomaaliya meeshay ku nooshahay, fanaanka Soomaalida waa inuu tagaa xaq wey oo yacni ka jeediyo wixii fikradihiisa iyo wixii wanaagsan iyo dalkii inuu xasuusiyo suugaantaasi. Yacni waa in dadkaagii aysan lagu darsanin suugaantii Soomaaliyeed ayaan anaga daba joognaa inaan kor u qaadno ama afkii uusan lumin. Sidaasaan u imid. Runtii aad iyo aadaan aga helay meel wanaagsan oo runtii ha noqoto indhahana u roon, Soomaalida ku noolna runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay si ay u kala shaqaysanayan. Marka waxaan
Fanaanka Cumar Shooli ayaa sidoo kale sheegay in magaalooyinka qaar ay Soomaalidu u badan yihiin ka sameyn doono bandhig faneed sanadka cusub ee 2013-ka.
Waxaan aad iyo aad u jeclahay in hadduu Ilaah yidhaahdo aan show barnaamij aan halkan ka dhigi rabo, bandhig faneed la magac baxay La Dabaalo Caashiqa. Aan soo mariyey dhul badan sida Jabuuti, sida Hargeysa, sida Dirdhaba, sida Addis Ababa. Maanta waxaan ku sugnahay magaaladan South Africa, Johannesburg. Kadibna aan tegi doono hadduu Ilaah yidhaahdo Cape Town. Kolle meeshii Soomaaliya joogto inaan tagnaa xaq bay nagu tahay ama mas-uuliyadna saaran weeye. Marka sidaas ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidaad aga soo qayb gasheen idinkoo wadbihiina iyo dhegihina wadataan, maaragtay, aad igu timideen meesha aan deganahay, hotelka aan.
Koonfur Afrika ayaa waxaa horey u soo gaaray qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, kuwaasoo ka dhigay bandhig faneedyo ku saabsan heesahooda. Cabdulqaadir Axad, Telefishinka Qaranka, Johannesburg.